Dugsiyada Almustaqbal ee magaalada Burco ayaa ardayda dugsigaasi u qabtay munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka ilaa 2020-ka. Madashan oo ahayd mid si heer sare usoo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa ka qabsantay barxadda dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada sare Almustaqbal Axmed Maxamed Xasan iyo maamulaha guud ee dugsiyada Almustaqbal Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe ayaa ka warbixiyey waxyaabay u qabsoomay dugsigani iyo munaasabadani.
Xafladdani waxay daaran tahay tayeynta iyo kor u qaadista, abaalmarinta iyo dhiirigelinta ardayda reer Mustaqbal iyo ka farxinta waalidiinta iyo cid kasta oo waxbarashada jecel. Iskuulkeenna waxa aynu inoo sumad ah ardayda reer Mustaqbal, tayeyntooda tacliineed iyo tarbiyadooda akhlaaqeed. Iskuulka Mustaqbal halkan wuxuu ku guddoonsiin doonaa ardaydii kaalmaha sare u gashay iskuulka, iyada oo barnaamijyada berigii hore ama qaabka markii hore iskuulku u tartansiin jiray ardayda ay ahayd qaab galaasisa oo galaasyada lagu tartamo, iminkana loo beddelay iyadoo loo arkay inay faa'iido weyn ardayda ugu jirto qaab gareedhisa.
Iskuulka Almustaqbal 5-tii sane ugu dambaysay wuxuu sameeyey horumar ballaadhan oo dhinac walba ah, hadday tahay xagga tirada, hadday tahay xagga tayada iyo hadday tahay abuurista degaan waxbarasho ku habboon. Walaalayaal, iskuulku sannadkan waxa uu xoogga saarayaa tayada ardayda iyo macallimiinta. Sanadkan in la xoojiyo maadooyinka iyo Qur'aanka Kariimka ah oo gaar ahaan ardayda markaa boodhanka dhiganaysa. Iskuulku sanadkan waxa uu soo kordhiyey dee dhismaha weyn waa inagii sanadkii dhoweyd dhisnay ee markaa ardayda secondariga ay ku dhigtaan. Waxaa sanadkan aanu samaynay system. Systemka waxaa la yidhahdaa cloud system baa la yidhaahdaa. Waxaa noo samaysay shirkadda Telesom, Ilaahay khayra siiyo. Systemkaasi wuxuu inaga caawin doonaa in wada shaqaynta waalidka iyo iskuulku ay xoogaysato, in waalidku uu daqiiqadiiba ogaan karo ardaygiisa xaaladda uu ku sugan yahay, hadday tahay imtixaanaadkiisa, inuu iskuulkii joogo iyo inuu ka maqan yahay, intaba si yaroo fudud baad ku ogaanaysaa. Moobilka aad haysato ayuu markaa waxa weye kugu soo dhacaya. Iskuulka waxaa la dhigan jiray 6 casho. Maalintii Khamiista hadda meesha waa laga saaray. Wuxuu noqon doonaa maalin waalidiinta lala shiro. Waxay noqon doontaa maalin macallimiinta iyo shaqaalaha kale iskuulka la siiyo tababaro. Waxaa jiray khilaaf yar oo u dhaxeeya wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada gaarka ah. Arrintaas waxaannu rajaynaynaa inay ku soo dhammaato wadahadal iyo isfaham.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimaawdiin, salaadiin, waalidiin, guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba hadallo dhiirigelin iyo sidoo kale hambalyo isugu jira u soo jeediyey dugsiyada Almustaqbal.
Iskuulka Almustaqbal oo iyagu runtii dadaal weyn ugu jira sidii ay u soo saari lahaayeen jiil dalkan iyo dadkan waxtar u ah. Hawl culus baad ku jirtaan, hawshaa ha ka caajisina, hor u sii wada.
Waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad ardada halkan loogu xafladaynayo ee kaalmaha hore galay. Allah ha idin barakeeyo.
Waxaan leeyahay iskuullada dawliga ah tayadooda dowladdaa la hadhay baan leeyahay.
Dhammaanteen waxaynu leenahay hambalyo ardayda guulaysatay, ardada kaalmaha heshay, ardayda fasalladoodii ka gudubtay ee fasallada kala tagtay, intaba waxaynu u hambalyaynaynaa dhammaantood.
Iskuulkan runtii wuxuu ka mid yahay horumarkii ama laydhintii magaalada loo sameeyey, iskuulkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay barnaamij.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.